Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa inay tahay markii labaad oo aan waraysigan isugu imaanayn aniga isaga. Universalna dabcan marar badan ayuu madaxweynuhu uu ka qayb galay barnaamijyo iyo doodo uu dadka kula hadlayey. Hase yeeshee 4tii sano ee xilka madaxweynuhu uu hayey welina uu hayo, waa markii labaad oo shakhsiyan aan iska hor imaano ani isaga oo aan waraysi noocaan isugu nimaano. Mudan madaxweyne, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Universal oo ka mid ah warbaahinta dalka ee aad bulshadaada iyo shacabkaada madaxweynaha u tahay kala hadasho.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waa Universalna aaday u mahadsan tahay.
Waayahay, madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah madaxweyne dhowr su'aal ayaan weydiin doonaa oo aan isleenahay marxaladda dalka ayay ka turjumayaan, iyo su'aalo aan u arag in shacabku ay ku jirto qalbiyadooda oo ay jeclaan lahaayeen in madaxweynuhu ay weydiiyaan. Sidaasi ayaan wakiil uga nahay in qof kastoo Soomaali ah oo aanan fursad u helin madaxweynuhu su'aal weydiiyo, inta uu ka helayana inagu aan sii matalno oo aan u weydiino su'aalaha uu isaga jeclaan lahaa. Mudane madaxweyne, su'aashiida koowaad waxay noqonaysaa, bilihii Ramadaanka ee sanadihii hore aanu soo dhaafnay, markaad eegto weeraradii iyo falalkii dhacay dhinaca amniga ka soo horjeeday iyo bisha naga sii dhammaanaysay Ramadaan, waxaad moodaa in farqi weyn uu jiro oo ay hoos u dhaceen weeraradii dhici jiray iyo dhibaatadii dadku ay malayn jireen. Maxaad ku tilmaami kartaa sababta arrintaasi hoos u dhigta?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaad u sheegtay, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda oo runtii aan soonkeenii iyo muxuu ahay rabituugeennii au hadda gabagabo maraayo. Alxamdu lilah, waa Ilaahay mahadiisi, nabad saban noogu soo dhammaaday. Su-aasha haddaan usoo noqdo, yani 4tii sano ee annaga talada aan joognay iyo muddooyinka kasii horeeyeyba, dadka Soomaaliyeed waxay dadaal badan ugu jireen mar walba sida cadowgan nabadiidka ay meel u saari lahaayeen. 4tii sano ugu dambeysana ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed waa u guntadeen in ay yareeyaan. Maalin walbana runtii nimankan cadowgaa nabadiidka awooddooda way soo yaraanaysay. Waxayna sababta usoo yaraanaysana mabdi inay ka tanasuleen ma aha, nacaybkii iyo cadaawaddii ay qabeen inay ka tanasuleen ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambeysa soo baranayo soona fahmayo waxay u taagan yihiin ayaa iyo oo fahamkaasoo keenayay wada shaqayn inay dadka iyo dowladda dhex marto ayaa keenay. Dadka Soomaaliyeeda aad iyo aad maalin walba fahamkooda iyo wada shaqaynta dowladdu ay laleeyihin. Dabcan waxaan qirayaa in ay Shabaab muddada ay joogeen ay nagu dheeraatay oo ay ahayd waqtigan ka hor inaan muxuu ahay ka farxalano, laakiin haddana amuur waqtigeedii qabsoontaa. Horumarka iyo amuuraha la gaaray waxaa sabab u ah taageerada dadka Soomaaliyeed ay dowladda siiyeen, wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed ay la yeesheen ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga dalka, iyo dhiiranaanta ay ku dhiiradeen ay ku qanceen dadka in Shabaab layska dhici karo. Marka inta iyo dabcan waxbarashana waa ku jirto, ciidamadeena iyo hay-adeena amniga iyo waxay soo fahmayeen intaa maalin maalinta kale farsamooyinka ay adeegsadaan. Marka waa run, maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafoo dhanna inta isku day oo Shabaab ay sameeyeen oo la fashiliyey, waxaan dhihi karaa 90% in ka badan isku dayadii ay dadka inay ku dhibaateeyaan ay rabeen waa la fashiliyey. Inta hartana Ilaahay idinkiis way soo afjarmi doontaa mar dhow.
Waayahay mudane madaxweyne, 4 sano wax yar dhiman ayaad madaxweyne waddanka ka tahay. Intii aad xilkaasi haysay oo dhanna marxalada isbedbedelaya ayaa waddanka ka dhacay. Maxaa laga xusi karaa arrimahaasi oo dhan oo aad is leedahay adigu mar kale shacabka Soomaaliyeed, inkastoo shacab aysan waxba dooranaynin, kalsooni inay ku doortaan oo aad ku weydiisan kartaa?
Waxa waaye dabcan dalkani meel aad iyo aad u fogow gaaray. Dalkani intii dowlad shaqaynaysa ay ka jirtay iyo intii dowlad la-aan ama dowlad aan shaqaynayn ay ka jirtay waa iska daba dhow yihiin. 30 sano iyo 5 iyo 26 sano ayaan kala maraynaa. Marka dabcan wixii naga halaabay oo muddooyinkaa dheer oo dhan soo halaabayey in dib loo soo dhiso, laba qaacido oo sax ah waxay tahay: kow, horta wax in la dumiyaa aaday u sahlan tahay, wax in la dhisaana way dhib badan tahay. Kow, hawsha tiilay oo ah in la qabto ay ahayd dowladnimada.
Oo ay ugu weyn tahay dowlad dhisidda, nidaamka dowliga si loo dhiso. Waqti dheeray qaadatay, laakiin anigu waxaan imiday xafiiska aniga oo ra'yi iyo ajande dowlad dhisidda iyo dalka dib u soo kabashadiisa ra'yi cad oo ii qeexan yahay, oo uu iigu qeexan yahay waayo aragnimadii Soomaaliya intii aan joogay iyo baaritaanadii rasmiga ah, cilmi baaristii aan Soomaaliya muddo dheer ku soo sameynayey iyo waayo aragnimadeydii aan la tacaamulay dadka Soomaaliyeed, ama xag samafal ama xag arrimo bulsho ama xag bulsho rayid, dhinac walba ah, waxay ii sababtay in aan la imaado ajande cad oo dalka dib u soo gashay. Waana xasuusataa ajandihii aan la nimiday oo ahaay lixdii tiir ee dalka. Lixdaas tiir qodobo waaweyn oo waxay ahaayeen, wixii jiray oo dhan ma ahayn, laakiin kuwa ugu muhiimsanaayoon markaa u aragnay inay muhiim ahaayeen ayay ahayd. Lixdaas tiir waxay noo noqdeen wixii bartilmaameedkii aan hiigsanaynay iyo wixii aan ku soconnay. Sanadkii 2013 oo sanadkii ugu horeysay ee taladeed, waxaa xasuustaa inta shir ee aan qabanay, shirar dhaqaalaha dib u kabashadiisa looga hadlayey, amniga looga hadlayey, dastuurka looga hadlayey, siyaasadda looga hadlayey, yacni arrimaha maxaanku irahda diinta iyo horumarinteeda looga hadlayey, arrimaha bulshada, tacliinta iyo caafimaadka iyo looga hadlayey. Intaasoo dhan waxaan fursad u furnay dadka Soomaaliyeed in ay taladooda ku biiriyaan dowladnimada. Talooyinkaas waxaa ka yimid barnaamijka kala duwanaa ee xukuumadda ay ku shaqaynaysay. Talooyinkaas iyo shirarkaa waxaa ka dhashay hiigsiga 2016 oo haatan maxaa gabagabada marayo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wixii aan ballan qaadnay wax badanoo ka mida way noo qabsoomeen. Wadatashigaa ka mida. Dalkani maadaama uu yahay dal dagaal sokey muddo dheer ku soo jiray, cid inta guulaysata dalka xoog ku qabsatana aanay jirin oo ay dhici weyday, in dadka laysku soo celiyo oo layskula soo celiyo madalooyin in loo abuuro dadku ay ku tashadaan, dowladduna taladaas ay ku qaaday ku dhaqan geliso. Horta waxay ahayd mid ugu fiican. Markii ugu horeysay 26kii sano ee la soo dhaafay ku dhowaad, waa markii ugu horeysay oo dowladdii 16 sano oo hadda waqtigan ku dambeysa dowlad dalka ay ka jirta Carta laga soo bilaabo, waa markii ugu horeysay oo dowladdii ayadoo isla socota ay waqtigeedii dhammaysatay, oo baarlamaankii aanu kala tegin, xukuumaddii aanay kala tegin, madaxtooyadii iyo wixii aan laysqabqabsanin, farqaha la iska raaracsanin. Waa markii ugu horeysay oo dalku dowladnimadu magaalada Muqdisho inta ka baxday ay meelo aad uga fogfog magaalada Muqdisho ay tagtay oo taladii dowladnimada ay taallo. Annagu marka waxaan dhihi karna dadka Soomaaliyeed wax badanna dowladdan waa u qabatay xilliga hadda jiray ee 4ka sano ahay. Dabcan waxa in la qabta la rabaa aaday u badnaayeen, lama wada qaban karin, laakiin wixii duruufuhu ay saamaxeen, awoodda ay saamaxday, waa la qabtay. Oo ay ugu horeyso waxa ugu daran mar walba dadka Soomaalida u sheegaan inaan xusuusiyo ay rabto waxay tahay, waxa kaloo dhan kaalmo caalami aan ku qabsan karnaa, kaalmaan u heli karnaa, laakiin arrimaha siyaasadda kaalmo uma heli karno. Annaga Soomaalida waa inaan sameyna. Waxaa ugu weyn waxay tahay arrimaha siyaasadda horumarka aan ka gaarnay, arrimaha amniga horumarka aan ka gaarnay, arrimaha dib u habeynta maaliyadda horumarka aan ka gaarnay, arrimaha maxaanku irahdaye garsoorka tallaabooyinka la taaban karo aan ka qaadnay. Dhammaan lixdii tiir, arrimaha yani ordidda iyo waqtigelinta arrimaha ku saabsan midnimada dalka, cilaaqaadkeena caalamiga ah, lixdii tiir dhammaan waxbaan ka qabanay. Lixda tiir laakiin kuma ma koobaynin baahida Soomaaliya oo dhan jirta ee muhiimadda ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan oo noo qabsoomay ayaan waxaan aaminsanahay haddii fursad kale aan u sii helno mar kale in aan meel kale oo weyn oo Soomaaliya aanay dib u noqon karin aan gaarsii karno.
Dabcan waxaad ka hadashay dhinaca isqabsiga, waxaa tiri inagoo isla soconno ayaan halkan soo gaarnay. Sida loogyahana laba ra'iisul wasaare ayaa intada madaxweyne ahayd shaqadii dabcan isqabsi dhinaciina shaqadii ay uga tageen oo ay gaartay in baarlamaanka inta cod u qaadaan iyaga dhexdooda isku khilaafaano sidaasi codka lagu qaado oo la rido. Waxaana dadku u arkaan inaad qayb weyn ku lahayd arrintaasi. Marka isqabsiga ka weyn aad ka badbaadeen muxuu yahay, mudan madaxweyne?
Waye, waxa waaye horta ra'iisul wasaareyaashu dad la soo doortay maaha, waa qof la magacaabay loona egmaday xil mucayan ahaa loo dhiibay. Aniga xafiiskayga dowladnimada Soomaaliya shaqada keliya ee xafiiskayga ka bilaabato waa magacaabista ra'iisul wasaaraha.
Shaqooyinka kaleo dhan meelo kale ka soo bilowdaan, xafiiskayga waa ku soo dhammaadaan ama maba soo gaaraanba, ayagoon xafiiskayga soo gaarin ay dhammaadaan. Dowladdeenna hadda maanta jirta siday u qaabaysan tahay waa sidaa. Shaqada keliya ee xafiiskayga ka bilaaban karto iyadoon meel kale aanay ka soo bilaabanin waxay ra'iisul wasaareyaashuna waa dad sidaas loo magacaabay, waajib mucayana loo igmada. Haddii waajibaadkii ay ka soo bixi waayeen ama aan u aragnay in sidii la rabay si ka gaabis, annagaa dhammaanteen wada gaabis ah, gaabis kalena oon garanayno inuu gaabis yahay nooma noqon karo. Ra'iisul wasaareyaasha waxaa lagu bedelay waxay ahaayeen shaqadii ra'iisul wasaarenimo ee loo diray ay qaban waayeen. Aniga kaligeena kuma qancina, baarlamaanka ku qancay, leanna haddaanu ku qancin baarlamaanka lama bedeli kari lahayn. Aniga ra'iisul wasaarayaasha shaqada kama raacdayn karo, waa magacaabi karaa laakiin shaqada kama eryi karo, baarlamaanka shaqada ka qaadi karo. Baarlamaankuna haddaanu ku qancin kama qaadi lahayn. Taas waa qodob. Marka niman saraakiil dowladeed oo la magacaabay oo xil loo dhiibay oo xilkii haddii ay wataanna muxuu ahay waajibaadkii ay joogayaan, hadday wadan waayaanna laga bedelayay ahaayeen. Marka isqabqabsi dowladeed iyo dowladda dhexdeeda aniga marna uma arkin taas.
Shakhsiyaad xilkii qaba waa ogdan waaye.
Shakhsiyaad xilkii loo dhiibay gudan waayey oo laga wareejiyey meesha oo qof kaloo gudan kara la raadiyey. Waxaa soo haray baarlamaanka. Baarlamaan sidiisaba dhaqankiisa wuxuu u samaysan yahay waa meel shacabka Soomaaliyeed lagu mathalo. 275 xildhibaanaa joogto. 275 xildhibaan inay maalin walba isku ra'yi noqdaan oy qadiyad kastoo jirtahay isku hal meel ka wada arkaan macquul maaha. Waa ku kala duwanaanayaan. Ra'iisul wasaareyaasha bedelkooda keliya kuma kala duwaneyn, xukuumadaha dhismahooday ku kala duwanaaneen, shuruucdii faraha badnaayay sameeyeen yay ku kala duwanaadeen. Qaaraa weli ku kala duwanaanshahooda awgood bendin u ah oo u dhimanoo meel u yaallo socon waaye. Marka baarlamaan inuu kala duwanaado iyo inuu isqabqabsado iyo inuu marmarka qaarkood isku buuqo nolosha baarlamaannimaday ka mid tahay.
Waay. Inkastoo shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Baydhabo ee madasha dabcan aad jaangoyseen oo qorshayseen sida lagu dhaafayo waqtiga dhoo dhiman oo doorasho loo gaarayo, haddana markaad eegto waddanka saansaan doorasho ma muuqato, dadkuna way isweydiinayaan su'aalaha noocaasa. Walwal intee leeg ayuu kugu hayaa in xilligii loogu talagalay aanay doorasho dhicin oo waddankii gaab siyaasadeed u soo galo?
Horta waxaan u malaynayaa ajandaha hiigsiga 2016 ee soo bilowday 2013-kii, saddexdii sano oo dhan laga soo shaqaynayay, maantana weliba asigoo aan dhammaystirnayn haddana in la sii socdo oo wax lagu qabto lagu ballamay, ee doorashada dalka ka dhacaysa ay tahay doorashadaas hadda aan sheegn, meel fiican uu soo gaaray. Mowqifka maalintii koowaad ilaa maanta aan leenahayna waxba iskama bedelin. Dowladdani teramay leedahay, xilligay leedahay. Xilligeeda hadduu dhammaado shaqadeeda sharciyadeeda waa dhammaatay. Sharciyad kale oon dalka ku sii hogaamino ma haysano. Marka sharciyadda intaanay dhammaanin inaan dowlad kale oo cusub oo sharciyad hor la haysata inay timaado waxay naga ahayd mabda aan ku shaqaynayna ahayd, welina isigaan taagannahay. Wixii farsamo ah oo dhan waa soo qaban. Howlihii hadda howlo farsamay ku soo urureen, waxay ku soo urureen wixii dhaqangelintii, wixii amniga goobahaasee loo sugaa, muxuu ahay tiradiisee loo xaqiijiyaa, xulitaankii dadkii sidii saxdaa, guddiyo farsamaana loo sameeyey oo shaqadii qaatay. Inta badan shaqadii ay madasha ay lahayd waa soo dhammaatay. Hadda korjoogteyn iyo inaan un wixii sidii ma u socdaan lagu ballamay iyo inaan ilaalino wax aanan lagu talagelin oon hore looga sii hadlin, hadday soo baxaanna aan ka tala bixino, go'aan ka qaadano un waaye. Shaqada madashee kulanka uu hadda soo socdahay hadduu dhammaado, shaqada madashu way inta badan way dhammaatay. Wax aan la filaynin oon lagu talagelin hadday soo baxaan moogi. Marka hawshii sidaas ahayd oo wadatashigai qaran oo dalkao dhan 6 bilood ka socday soo martay, oo intaasoo kulan oo madashaa soo martay, oo baarlamaanka meel walba soo martay, maanta meeshay joogtaa. Marka weli annagu waktigii dowladdan xilligeedii dhacayay iyo waktigii baarlamaanka cusub inuu yimaado ay ahayd waa noo sidoodii, waxba iskama bedelin. Dee berri waa maalin cusub, wixii imaan doona ma naqaano, laakiin maanta aan kula hadlayahay wax walba xilligii loogu talagalay ayay annaga naga taallaa, xilli kale ma qabno.
Waay. Dabcan meelaha laga rajeynayo qarashaadka lagu wadi lahaa doorashadaas iyo howlahaasi oo dhan beesha caalamka ayaa ka mid ah. Haddii aanay dhicin in laga helo lacagtii laga filayo oo howlahan lagu qaban lahaa, dowladdaadu shaqadaasi ma qaban kartaa, ma ku filanta?
Wallaahi annagu waxaan qabnaa horta hawshan hawl Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaalida iyo dowladooda ayaa iska leh. Caalamkuna doorkiisa waa kab kaalmo waaye. Haddii annagu ma rajaynayno mana qabno in kaalmada caalamka u ballan qaaday laga wayn doono, laakiin iyadoo kaalmadaas la helaya xataa 100% annaga kaalmadaas kuma tiirsanayn. Ee dowladda Soomaalida dooray leedahay ay ayadoo lafsadeeda ay qaadanayso, door dhaqaalo leh, door adeeg kale leh. Haddii wixii kaalmaan heli lahayn aan weynana, de dadka Soomaalida unbaa mar walba laga rabaa doorashadan waa inay dhacdaa, waa inay dhacdaa. Marka dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya waxaan aaminsanahay inay doorashada ay dhaqan geli karaan, laakiin ma aaminsanin in kaalmada caalamiga la wayn doono. Waa laga yaabaa intii la rabay in ka yar in la helo, laakiin waa la weynayaa ma qabo.
Waa garta. Inta aadan madaxweyne ka noqon waddankan, adigay saaxiibo kale oo doorashadii soo galay oo ka haray gole ayaad laheedeen oo aad markaa hadba xaaladdii waddankaas jirtay, waddanka jirtay markaas aad kaga hadli jirteen. Waxaadna ku dhaliili jirteen dowladdii markaasi jirtay, Sheekh Shariif uu hogaaminayay, in iyaga ay hawshii iyo hanaankii doorashada gacanta ku hayso, oo weliba hadalladiina uu ka mid ahaa madaxweynuhu isagaa ciyaartooy ah, garsoorihiina wuu yahay. Haddana waxaad moodaa madashii inaad gacanta ku haysaan howlihii siyaasadda iyo doorashadii waddanka. Marka laga tago shaqooyinkan hoose hadda aad sheegtay, laakiin waa madashii adinkaa odayaal oo bannaanka u fadhiya, dadkuna aad bay u ogyihiin inay yar tahay howlaan adinku raalli ka ahayn inay dhacdo. Sow ma habboonayn ficilkii shalay aad dhaliishay maanta inaad ka fogaataan?
Laba waxyaabood wax badanaa wixii shalay maanta ku kala duwan yihiin. Dowlad goboleedyo talada iyo doorashooyinka ay ka dhici doonaan ma jirin. Scola Bulitsi iyo Xamar iyo shalay taladu ay joogto dhammaan. Maanta dad kaloo fara badana horta talada iska leh. Guddiga dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ee goobta doorashada tegi doona ka shaqayn doonaa horta madasha ma aha, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma aha. Waxaan anagu samey dowladda nidaamkii hore transitionka markuu dhammaanay, waad xasuusataa, xukuumadda ayaa wax walba gacanta ku haysay, wasiiraa gacanta ku hayay. Annaga waxaana la yidhi wasiirada gacanta kuma hayn karaan. Markaasaa wasiiradii dowladda federaalka ah iyo wasiiradii dowlad goboleedyada yaa laga dhaafay, oo waxaa lagu meesha lagu soo wada dad bulshada rayidkaa ka tirsan iyo dad ka tirsan xukuumadda qeybaheeda hoose oo farsamo yaqaano ah. Haddee madashii hadday meesha ka baxdo, waajibaadka dowladdaana ay ka mid ahayd dalka inay doorashooyin ka dhaqan geliso. Marka waxay ahayd dowladdu inay gacanta ku hayso, oo haddii ay gacanta ku hayn wey dowladdu inay gacanta ku hayso iyadoo adeegsanaysa hay'adaha muxuu ah sharciga loo marsiiyey sida guddiga madaxa bannaanaay ee doorashooyinka. Duruufaha dalkeena ka jiraahay waxay sababi waayeen in guddiga uu shaqeeyo, sababo asbaab badanoo hadda laga gaari waayey ayaa timiday. Kadibna waxaa lagu ballamay, horta waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, wixii meel maraa waa waxa la isla wado, wixii la iskala jiidanayo oo la kala waxaynayo meel ma mari karaan. Madashu marka waxay geed fadhi u ahayday in ay waxaani Soomaaliya oo dhan ka dhaqan galaan. Dowladda federaalka ah keligeed go'aan ma gaarin. Doorashooyinka waxay ka dhacayaan Kismaayo, Baydhabo, Cadaado, Garoowe, meeshii kaleoo muxuu ah Shabeelle iyo Hiiraan ka soo baxda, Muqdisho. Intii oo dhan dadkii marka doorashada dhaqan geli lahaa oo taladeeda wax ku lahaa oo ammaankeeda wax ka sugayey oo dhaqaale ku bixinayey oo haddii dhibaata jirta ku soo baxayo meesha joogay waa maamulada iyo dowladda federaalka isku tegay. Marka dee dowladdu hoggaan ayay ka tahay meesha, laakiin wixii farsamo ah iyo wixii shaqo qabasho ah oo dhan dad aan siyaasiyiin ahayn oo farsamo yaqaano ah oo dowladda qaarkood aanay ku jirin ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan qabaa dowladdu iyo siyaasiyiintu intii laga fogeyn karay nidaamka doorashada waa laga fogeeyaan qabaa.
In badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxay aaminsan yihiin in haykalkii iyo taladii dowladnimo ee waddanka uu gacanta u galay koox ay yidhahdaan weliba koox diimeed oo Damu Jadiid la yidhaahdo, oo lagugu tiray weliba inaad adigu ka tirsanta odayaasheeda tahay. Arrimaha noocaas ah dhaawac intee la eg ayay u geysteen dowladdan adigu aad madaxweyne ka tahay, adigu aad aaminsan tahay, iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed ee aad rabto mar kale inaad madaxweyne ku noqoto?
Aniga horta koox Dam Jadiid la yiraho aniga aan ka tirsanahay ma jirto. Institution Damul Jadiid la yiraaho meel taagan oon aqaanaahina ma jiro.
Waxaa kaloo marka waxaanay waxay meeshay ku tiirsan yihiin aan rabaa inaan kuu sheego. Haddaad xasuusatid dowladnimo markii ugu horreyso la soo celiyey 2000, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne ka noqday, waad og tahay wixii lagu eedeyn jiray ama lagu dacaadeyn jiray. Reeraa lagu dacaadeyn jiray, gacanta ugu jiraa dowladnimada reerkaasaa qaatay, waa in laga dhigaa ha la dhihi jiray. Beenay ahayd, waxba kama jirin. Mas madaxa laga dadka dowladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la diriraya laba kooxoodaa jirto. Kuwana dowladnimaday si ula kaca ula dirirsan yihiin, kuwana cabsi ay dowladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirirsan yihiin. Mas madaxaa laga dilaa marka meesha dowladnimada ugu sarreysa mar walba in la weeraro. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu eedeyn jiray reero. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waad xasuustaa niman dhallinyaraha oo diaspora u badanoo Aranjan loo bixiyo, magacyo kale loo bixiyo lagu eedeyn jiray. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la jiray Aala Sheikhaa joogo oo dalkii qabsaday. Xasan Sheekh Damjadiidaa joogo. Berri haddii Jaamac yimaadna Jaamacna balaayo kalaa joogto. Dhaqan soo jireen oo sameysmay waana wax dowladnimada lagula dirirayo, dowladnimada Soomaaliya lagula dirirayo. Aniga dad Soomaaliyeed oo isku siyaasadda ila fahamsan, isla wadno, igala shaqeeyo, xukuumadda ku jira, bulshada rayidkaa ka tirsan, qaybaha kala duwan ee bulshada o dhan ka tirsan waa jiraan. Laakiin koox gaara oo ajanda ayadu ay gaar, haddii koox gaara ay leedahay, intaan 200 300 oo qof oo Soomaaliya isugu yeerno oon dhex dhigna ajandahan ka tashada maynaan dhihi lahayn. Haddii koox gaara ay leedahay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadoo dhan intaan platform oo aan wax igu khasbaya aniga inaan sameeyo aanay jirin, intaan u sameeyon isugu yeeron marti qaadon isku keeno, taladii Soomaaliya waa tan halkan taallaa, ka tashada ma dhihi lahayn. Marka dadkaasoo dhan hadday wada Dam Jadiid yihiin ma ogi. Boqolaalka Soomaalida ee shirarkii iyo hiigsiyada iyo soo sameeyey iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadahooda iyo baarlamaanadooda hadday yihiin Dam Jadiidka la tilmaamayo ma ogi. Laakiin koox gaarahoo talada dalkan, waana waxa anigu aan u taaganahay inaan ku faanana aan rabo inaan ka dhowray shaksi iyo shaksiyaad gaar ah talada dalka inay gacanta u gasho, dadka Soomaaliyeed iyo dadka dadka Soomaaliyeed matala heer bulsho iyo heer siyaasadeed inay talada gacantooda gasho oo ay ka arrinsadaan. Waxyaabahan ku faanaya ka mid tahay.
Waay, go'aankii kugu adkay aad qaadatay muxuu ahaa intaad xilkan haysay?
Go'aanka aad go'aano badan oo aad iyo aad u kharaara oo aad u dhib badanaa soo maray. Waxyaaba aad u jeedidood adigu aad fahamsan tahay, laakiin ma marka qaarkood dadkoodu dadkaagu aanay kula fahamsanayn inaad go'aan ka qaadataa way dhib badan tahay. Leanna dadkaygu dad xun ma aha, laakiin duruufihii ay soo mareen iyo waayihii ay soo mareen ayaa maskaxdooda qaab u yeelay. Marka go'aano badan oo aad adagoon qaadan lahayn oon ka tanasulna way jiraan, si aan mar walba u ilaalino wadajirka iyo isla socoshada dadka oo aan lagu kala yaacin meesha. Markii ugu horreysoon dalka taladiisa qabanay, go'aankii 10-ka wasaaradood oo aan sameynay go'aan adaguu ahaa, go'aan aad iyo aad u adag.
Kii kugu adkaa?
Kii ugu adkaay ma dhahay, go'aan adaguu ahaa. Go'aan saxa inuu ahayna ilaa maanta waan aaminsanahay, laakiin fahamka dadkayga ayaa nala gaari waayey. Ko go'aanada way badnaayeen dagaalada, laakiin go'aan kaloo hadda ugu dambeeyey wuxuu ahay kii aan wareegtadii aan ku ansixinay, ku ansixiyey barnaamijkii madasha uu ahaa. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn, maanta meesha aan joognana ma yeeli lahayn. Go'aan aad u dhib badan oo ahaa, dad badan oo saaxiiba ahay aanay jeclaysan, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dalka jooga aanay jeclaysan, hay'ado badan oo caalami ah iyo dowlado saaxiiba ana qaarkood aanay jeclaysan, oo ay waxaa isbarbar istaagay in aan ka baqo madaxweynuhu waa dictator oo dictator wax ku sameynaya in la yiraahdo oo aan ka joogo, iyo in aan qaato go'aanka si ay siyaasaddii hore ugu socoto oo ay taladii hore ugu socoto. Marka kii ugu dambeeyey hadda ugu dambeey ugu adkaayo habeeno badan ugu qaata kaasuu ahaa.
Marka labadaas go'aan aad leedahay waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa, inkastoo ku kala jireen. Waaye, waxaa tahay musharax hadda u taagan xilka madaxtinimada ee dalka. Ma qiimeyn kartaa mustaqbalka siyaasadda ee doorashada 2016-ka? Maxaad se ka rajeynaya?
2016-ka doorashada ah waxaan aad iyo aad u rajeynayaa horta si nabada inay ku dhaci doonto, isqabqabsigeedu inuu yaraan doono, inuu ka soo bixi doono dad Soomaaliyeed oo baarlamaan ah, baarlamaankaasoo ka yimiday Degaano dadka soo dooranaya ay degan yihiin ama ay isugu tageen oo ay dadka lasoo dooranayaahi ay dhadhan gaara ay xambaarsan yihiin oo ah in lasoo doortay. Waa beeshii aan dhahnay, weli beeshi kamaanan kama guurin, laakiin beeshii markii qof soo magacaabayo qofka iyo markii dhowr qofood oo beesha ka tirsan lafteeda ay soo kala dooranayaan dhowr qofood, hal qof maaha, dhowr qofood la kala dooranayo. Waxaan fursad siinay beesha lafsadeeda, fursad aanay shalay heli jirin ayaa maanta aan siinay. Marka waxaan qabaa baarlamaanka imaan doono baarlamaan mas-uuliyad culus xambaarsan oo fahmayo culayska iyo meesha ay ka yimaadeen iyo cidda ay matalayaan wakiilkiin inuu noqon doonaan aaminsannahay. Doorashaduna ay si nabada oo deganaanshaha ku dhici doonto. Nidaamka halkaa ka soo baxaahina waxay ka bilowdaa wax wixii hore ka sii horumarsan inay noqon doonaan aaminsanahay.
Rajada adigu aad ka qabto?
Aniga doorashadayda dee dabcan aniga isma xukumi karo, dadka Soomaaliyeed ay xukumi doono iyo baarlamaanka imaan doona, laakiin rajo badanaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed fursad kale, maadaama aan aaminsanahay wax fiican inaan dalka usoo qabtay, fursad kale in la isiisii doono oon wax kaloo fiican aan ugu sii qaban doono aaminsanahay, dadkuna ay kalsoonidaas igu qabaan.
Musharaxiin tiro yar ayaa ilaa hadda ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxtinimada ee dalka. Hawshuna weli way dhiman tahay. Ma jiraan shakhsiyaad musharaxiinta ka mid ah waad leedahay waa suurtagal inay kaa guulaystaan ama tartanka uu tartan adag?
Waxaan rabaa horta dee saadaasha mustaqbalka waa dhib badan tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed kulligood waa dad muxtarimiin ah, waa dad inay xilka qabtaan mudan, xaqna u leh inay qabtaan, oo muwaadiniin weliba dad badan oo qualified oo u leh awood inay mas-uuliyadda qabtaana ku jira. Laakiin saadaasha waa dhib badan tahay. Dad badani ma saadaalinayn aniga inaan madaxweyne noqonayo 2012-kii, lama saadaalinayn. Maantana anigu hadda inaan ka hor dhacon iraahdo hebelna ma noqonayo, hebelna ma noqonayo, ma doonaya. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego anugu inaan mar kale inaan madax xilka qabto inaan rabo una taaganahay. Dadka Soomaaliyeedna waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sidaasoo kale doonaysana waa soo dhaweynayaa, meeshii aan shalay joogay joogaan. Marka aad iyo aad ha soo dhawaadaanaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna ha loo daayo in ay go-aanka gaaraan.
Waayo, dabeecad siyaasadda waddanka iyo madaxtinimada waxaa jirta dadku ay aad u hadal hayaan, dhacdana muddooyinkii iyo waqtiyadii kala duwanaa, taasi oo ah madaxweynaha marka xilka uu qabto ee waqtigiisu dhammaado waxaa la yidhaahdaa dadku waxay dhan soo laaban maayo, Soomaaliya dhaqankeeda siyaasadeed maaha. Marka aad madaxweyne noqonaysana dadku aaday u hadal hayeen, suurtagalna umaanay ahayn dadkii ay rajadoodu ma ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne noqon doono, uma aanay filayn markay eegaan siday wax ahaayeen markaasi, oo waxay islahaayeen dadkii talada xilligaa jooga ayay gacanta ugu jirta ayaa ku ceshan doonaan. Hadda marxaladdii oo kale aad muddo inay taagan tahay, arrintaas siday ku saameynaysaa?
Waxaan rabaa qofku inuu kursiga fadhiyey ma aha muxuu ahaay muhiimadda, muxuu qabtay waa horta muhiimadda. 2012 waa run, laakiin dee haddii aanay dad badanoo Xasan Sheekh iyo shaksiyaddiisa iyo hogaamintiisa hore iyo taariikhdiisa aan aaminsanayn haddaanay jirin, dabcan ma imaan lahayn. Taas waa midaas. Waxaan rabaa marka aniga cabirku wuxuu yahay, horena waxaan u sheegay, qof shaatigiisa tolo kara male. Aniga inaan jooga haddaan rabo waan sii joogayaa, inaan aniga wax walba u qaabeeyo inaan sii joogayo ma aha. Waxaan u qaabeynayaa wax walba inay sidii saxdaad u dhacaan, sidaa saxdaana anigu aan kasoo dhex baxaan rabaaye, si laablaaba ama qaloocan inaan kasoo dhex baxa ma rabo. Marka waxaan rabaa anigu waxbaan soo qabtaan leeyahay, wixii aan soo qabtay way muuqdaan. Dalka 2012 meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogta ayaa qiimeyn u baahan. Dadka Soomaaliyeedna way qiimeyn karaan. Koox siyaasadeedoo isriixriixayso warkeeda ma qabo inuu wax weyn kasoo qaad leeyahay, laakiin dadkaa qiimeynayo noloshii 2012 dalka guud ahaan ka jirtay, Muqdisho ka jirtay, gobolada ka jirtay, dowlad goboleedyadan aanan jirin ka jirtay iyo maanta meesha joogta. Maanta dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay mitir kastoo ka tirsan cid mas-uulka ah oo dowlad leh oo baarlamaan leh oo xukuumad leh oo mas-uulka oo wax laga weydiinayo. Dowladdaasi waa daciif iyo meeshii ma wada hanan iyo awooddaa ku yar, wax waa la dhihi karaa, laakiin mas-uuliyaddaasay leedahay. Waxyaaban ku faano. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in la ila tartamaa waa waxaan u taagan oon ogolah, waxaan ka shaqeeyo hana waxay tahay in loo tartamo. Haddii aan helana xilka waa sii wadayaa, wax badanna inaan u qaban karaan dadka Soomaaliyeed aaminsanahay una soo qabtay. Haddii qof kale loo dhiibane, sidii shalay aniga markii la ii dhiibaba oo ninkii hayay iigu hambaliyeeyey ayaan anagu u hambaliyeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waay, Gabagabada ayaana soo gaarnay. Arrinta doorashada markay timaado waxaa la yidhaahdaa oo dadku ay ka cabtaan in lacag hadba qofka mas'uulka uu adeegsado oo doorashadii waddanka aad mooddo in muddooyin ku dambeeyey aanayba ku dhisnayn rabitaan shacabka ka yimaado oo aan la gaarin waqtigaas. Xubnaha matala shacabka ee baarlamaanka markaas noqdana dadku ay u arkaan shakhsiyaad aan rabitaankooda ku hadlin. Marka arrinta lacag adeegsashada ee ah in qofku madaxweyne uu noqdo, maxaa kaaga qorshaysa?
Aniga waxaan qabaa hadda guddiyaan sameynay, korjoogteyn caalamigana way imaan doontaa oo wixii korjoogteynayso tallaabo kastoo loo baahan yaho waxaasi inay wax nadiifa noqdaan oo nasahana waa la qaadaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, la dagaalanka dowladnimaday ka mid tahay. Xildhibaanku waa musuq maasuqle, madaxweynuhu waa musuq maasuqle, wasiirku waa musuq maasuqle, sarkaalku, qof kasta oo dowladda u shaqeeyahay in waa dulliyo, waa qof xumo, waa qof aan dadnimo lahayn, waa qof tuuga, waa qof saana la yihahdo. La dagaalanka dowladnimada baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan qabaa dad mas'uuliyiina, aragti leh, ra'yi leh. Waa hadda shalay waxaa la lahaa ninka kursiga soo joogaa sii joogayo. Haddii dee lacag lagu bixinayo kuwa joogaa ay bixinayeen, kuwii la soo dhaaf, haddana adiga sidaa waxaad leedahay ninkii madaxweyne noqdo kuma soo noqdo. War dadkii meesha jooga hadday lacag inta adeegsadaan ku soo noqon karaan, waa soo noqnoqon lahayn. Laakiin waxaa jiro yani asbaab kalaa jirto oo xafiiskan lagu yimaado oo aan lacag ahayn, oo aan power iyo dadka in la gacan maroojiye aan ahayn, waa rabitaanka dadka. Taas waay midda muhiimka oo aan raba in ha laga daayo waxaan kale ee lagu macno tirayo dowladnimada. Rabitaanka shacabka asal ah, waxa meesha lagu joogaa ama looga tegayana waa isaga.
Haddii aad ku guuldareysto doorashada oo qof kale uu qaato xilka oo adiga aan lagu dooranin, ma laga yaabaa inaad la shaqayso dowladda xilligaasi adiga ku beddesha oo aad qabato xil aan ahayn ka haddaysa dowladda ka mid ah?
Aniga sideydaba intii aan wax soo gartay mujtamacan u shaqaynay, maalintaan shaqo bilaabay ilaa maanta warshado ma dhisanin, dan caama un baan ka shaqaynay. Siyaasadda hadda aan wadnaa danka caam ka tahay. Kow, horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddii qof kale uu guuleysto oo madaxtinimada ku guuleysto, waa ku hambalyaynaa, xilkana si nadiifaan ugu wareejinaya. Mas'uuliyadda maadaama ay tii doorasho dhan, tii baarlamaanka la isku soo dooranayo uu dhammaaday, madaxweynimada la isku soo dooranayo ay dhamaatay, tan kale waxay ku xiran tahay dadka mas'uuliyadda qabtaay. Hadday xil ii dirsadaan diyaaraan u ahay, waa u qabanaya. Wax kasta oo dowladnimada dhisayo waan u taaganahay, mustawo kasta oo hoose ha ahaatee inaan qabtaan diyaar u ahay.
Qaladkii ugu weynaa ee kaa dhacay intaad madaxweyne ahayd muxuu ahaa?
Dadkaan jeclaan lahaa inay sheegaan, aniga isma xukumi karee. Waxaasuu ku qaldamay muxuu ahaa intuu xukunka joogay in la yidhaaha jecelahay oo aanan anigu isdhihin.
Ugu dambeyn, ma magacaabi kartaa shaksi saameyn kugu leh kaasi oo aad dhihi karto inaad noqoto hogaamiye waddankana madaxweyne ka noqoto qayb weyn ayuu ku lahaa?
Aniga sidaan marar badan hor u sheegay, wiil yaroo agoontinimo ku soo koraan ah. Hooyaday ayaan dhihi karaa waxay ahayd qofka sababta u ah waxa aan ahay maanta inaan noqdo, Ilaahay ka sokow, iyo qofka iyo dabeecadda iyo dhaqanka iyo kartida aan leeyahay inaan yeesho. Hooyaday Allah u naxariistaa qofka igu weyn oo ku daysado iguna soo barbaarisa aheedaan dhihi karaa.
Tala noocee aad siin lahayd qofka qof markii ugu horreysa doonayay inuu waddan madaxweyne ka noqdo?
Waxaan leeyahay, marka xafiiska iyo xilka banaanka laga joogo iyo marka xafiiska la dhex joogahay, amuuruhu waa kala duwan yihiin. Marka rabitaankaaga iyo hayikacaaga xoogaa controlo ilaaliyaan dhihi lahay. Xaqiiqada markaa timaadid go'aanka gaar.
Ayaad arkaysaa. Waayahay. Ugu dambeyn madaxweyne, maxay tahay taladaada aad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa u jeedinaysa?
Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan talada ugu fiican aan dadka ujeedan lahaa waxay tahay, ha ogolaanin weligaa dowladnimada Soomaaliya waxa wax u dhimayo. Yaan lagu tusin dagaalka dowladnimada lagu haya mid shaksi ayaan lagu tusin, qof in lala dagaalamay yaan lagu tusin. Dowladnimadana maanta meesha aan maraynahay buloketi buloketi kale la dul saarayaan joognaa. Buloketiyada laysdul saaray haddii aanayna cajabin oo aanan jeclaanin, mid kale ma dul saari karno. Buloketiyada aan isdul saarnay si kasta ha u qalqalloocneedana aan aqbalno oo aan jeclaysano si mid kale aan sii dul saarno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dacaayadaha dowladda lagu haya inay aada uga fiirsadaan. Dowladdu waa maxay? Dowladda Xasan Sheekh maaha, prime ministerka ma aha, wasiirka ma aha. Ciidamada amnigaa la dacaayadeynayaa, garsoorkaa la dacaayadeynayaa, saxaafadda waa la dacaayadeynayaa, cid walba Oo dowladnimo ka shaqayn tagta waa la dacaadinaya. Kan dowladda caaya waa la ammaanaya, waa geesi. War kan dowladda waa fiican tahay, waxaan samaysano yiraane, waxaa la daba dhilif waaye iyo maxaan ku rahda xagga waaye iyo waa la muxuu ahay rinjia la marinaya. Dadka Soomaliya waxaan ku dardaarmay, waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya way soo noqotay waana socotaa. Midda inta hadda aan joognana aan qanaacadeeda aan lahaano, inta noo dhimanna aan ka wada shaqayno. In laysdacaayadeeyey in layslugooyaana loogama shaqayn karee, dowladnimada aan wada ilaalinaan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waraysi dhinacyo kala duwan taabanayna siiyey, weliba iyadoo waqti adag uu jiro, xaalad adag, waddankuna shaqo badan ee u taalla, aqbalay inuu la hadlo ummaddiisa oo su'aalo badan oo qaarkood ay jeclaysa lahay inay weydiiyaan, annaguna u aragna aan wakiil uga aan weydiinay, marar kalena uu fursad siin doono dadka uu la kulmi doono. Waxaan rajeynaya in madaxweynuhu sidaasi uu u noqon doono dabcan madaxweyne ummaddiisa la hadlo. Weliba aan dhihi karo intaan ogahay wuxuu ka mid ahaa madaxdii waqti badan isku dayda inay dadka soo hor fadhiistaan ee doodaha iyo su'aalaha dhegeystaan. Aad baad umahadsantaa, mudan madaxweyne.